Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada ay naga daawataay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tana daawada inoo saar. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi oo ay godkiisa biyo ugu soo galeen kadib hanjabaadii beesha caalamka, iyo odayaasha dhaqanka SSC oo si adag uga jawaabay hadal uu Muuse Biixi u sheegay beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo mar kale ku celiyay in Puntland ay si toosa ugu biirayso dagaalka Laascaanood haddii ay dalbadaan isimada SSC, iyo hadalkan oo ka nixiyey Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Falcelin xoog leh oo ka dhalatay isbahaysiga ay yeesheen dhowaan dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya, iyo digniin culus oo loo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah isbeddel xoogan oo dhanka amniga ah oo si weyn looga dareemaya degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, iyo amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo noqday mid fulay, iyo shabaabka ku sugan gobolka Galgaduud oo isa soo dhiibaya kadib go'doon culus oo la geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawada ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa 18-ka bisha afraad ee Abriil 2023-ka. Dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa. Sii share garee barnaamijka, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay daawade u gaaraan. Aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey Muuse Biixi oo lasoo sheegayo inay godkiisa biyo ugu soo galeen kadib hanjabaad culus oo ay beesha caalamka soo saartay, iyada oo dhanka kaleeto odayaasha dhaqanka ee SSC iyaguna ay ka jawaabeen hadal ka soo baxay Muuse Biixi. Haddaba haddii aan ku horumarno saaxiibada beesha caalamka sida dowladaha Beljimka, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, UK iyo Mareykanka ayaa waxa ay si adag ugu hanjabeen waxay ugu hanjabeen Madaxweyne Muuse Biixi, waa hogaamiyaha ka arrimiyo Somaliland, kadib markii ay wadahadal la yeesheen dhowaan. Bayaan ka soo baxay shalayto Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in midowga waa in Madaxweyne Muuse Biixi ay kala hadleen dagaalka magaalada Laascanood iyo saameynta xoogan uu ku leeyahay shacabka, sidoo kaleetana ay la soo qaadeen walaaca ay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacay ee Somaliland. Beesha caalamka oo u hanjabaysa Muuse Biixi ayaa waxa markaasi ku tiri qoraalka ay soo saareen saaxiibada, waxay xuseen in xaaladan walaaca leh ay si dhab ah u saameyneyso wadahadalada ku saabsan lamacaamilkooda Somaliland. Saaxiibada ayaa walaac xoogan ka muujiyey rabshadaha iyo iska horimaadyada sii socda ee Laascaanood, kuwaas oo hadda ku jira toddobaadkii markaasi 10aad. Saaxiibada ayaa rajo ka muujiyey in amniga iyo badqabka shacabka ay udub dhaxaad u noqon doonaan dhammaan go-aanada siyaasadeed, waxayna carabka ku adkeeyeen in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo joojiyo colaada, ciidankana loo kala qaado goobo markaasi lagu heshiiyey. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in saaxiibada caalamka ay ku celiyeen muhiimadda xaqiijinta marinada gargaarka bini-aadamnimada. Haddaba dhanka kaleeto waxaa arinkaasi iyo weliba hadallo kale oo uu Muuse Biixi ka dhawaajiyey ka jawaabay ismada dhaqanka ee SSC. Ismada SSC ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay waddo maran habaabin ku aadan dagaalka, taasi ay uga dan leedahay in waaqica jira uga fogeyso indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. War-saxaafadeed kasoo baxay garaadada 33-ka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay Somaliland ay markaasi ka dhuumanayso wajihidda waaqica dhabta ah ee jira, islamarkaana ay mar weliba ku jahwareerinayso caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed wax aan jirin oo xaqiiqda ka fog. Qoraalka isimada ayaa waxaa si gaar ah loogu soo qaatay kulankii u dambeeyey ee wakiilada caalamka iyo madaxweynaha Somaliland ka yeesheen dagaalka Laascaanood, kaasi oo uu Muuse Biixi ku sheegay in Puntland marka hore ay la baxdo ciidankeeda ka jooga Laascaanood si xal looga gaaro xiisada dagaal. Sida ku cad qoraal ka soo baxay maamulka Hargeysa oo lagu soo koobay nuxurka ama nuxurkii qodobadii ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka, dhammaantood waxay ahaayeen beentii uu maamulkaasi caadeystay intii uu dagaal ka socday mar walba oo loo soo jeediyo inuu ciidankiisa kala baxo gobolka Sool, ayaa lagu yiri qoraalka isimada SSC. Somaliland waxay sheegtay in xubnihii beesha caalamka ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka Somaliland in ciidankiisa uu geeyo goob, balse og uu sharuud oga dhigay ciidanka Puntland inay ka baxaan magaalada Laascaanood. SSC waxay sheegtay in shuruudda Somaliland ee ah in maamulka Puntland ka baxo dagaalka Laascaanood ay tahay mid uu markaasi uga dan leeyahay In uu sii wado dagaalka, dhagahna ka fureysta baaqida kasoo yeeraya beesha caalamka. SSC Khaatumo waxay mar kale ku celinaysaa inaysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacanaya dadkii lahaa, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay guddiga dhaqanka SSC. Isimadan ayaa mar kale ku celiyay in xukuumadda Somaliland ay ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool oo ay geyso Oog si loogu gudbo markaasi xal nabadeed iyo wadahadallo labada dhinac ah. Ugu dambeyntiina waxaa guddiga 33-ka ah ee ku sugan Laascaanood uga mahadceliyeen beesha caalamka dadaalada joogtada ah ee ay ku bixinayso sidii xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi u joojin lahaa dagaalka markaasi uu halkaasi ka wado. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka qeybihiisa dambe ayaan kusii siqeynayay. Markana haddii wararkaas aan intaas oga imaano, markana aan eegno falcelin ka dhalatay isbahaysiga Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga ay dhowaan yeesheen. Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay, daawadayaal, shir isbahaysiga cusub ee Soomaaliya, Talyaaniga, Etoobiya kadib shir xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda saddexdaasi dal. Shirkan oo muhiim u ah isbahaysiga cusub ee saddexdan dal ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya saddexda dowladood si loo xaqiijiyo qorshayaasha muhiimka u ah ee sharaftooda. Isbahaysigan cusub ee saddexda dal ay yeelanayaan ayaa hadda bilow ah, waxaana laga warsugayaa sida ay u hirgeliyaan iskaashi u gaar ah oo ay samaystaan. Haddaba daawadayaal, sidee looga falceliyey isbahaysigan cusub? Dadyow kala duwan ayaa markaasi ka falceliyey arrintan. Qaarkooda waxa ay noqdeen kuwo soo dhoweeya, halka qaar kaleetana ay sheegeen in aysan wax faa'iide ah ku jirin in ay isbahaysi samaystaan dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo weliba Etoobiya. Dadka ayaa kula taliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay iska ilaaliso heshiisyada qaar oo ay la gelayso dowladaha, kuwaas oo inta badan iyagu faa'iido raadis ah, halka Soomaaliyana ay inta badan wax faa'iide ah ka helin heshiisyada qaar ee ay markaasi gelayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka intooda badan ay arrimahaasi oga degayeen. Waa hagaag daawadayaal, markana aan fiiriyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenkiisa amniga ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmooyinka qeybta bare, gaar ahaan saldhigyada Yaaqshiid iyo Kaaraan, iyagoo isbedel weyn oo dhanka amniga ah laga dareemayo degmooyinkaas oo amnigooda qaati laga taagnaa. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxaa kormeerkan oo saacado badan qaatay ku helinayay saraakiisha laamaha ammaanka, gaar ahaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo ciidanka nabad sugidda. Ujeedka waxa uu ahaa ukuurgelidda in ay markaasi helaan macluumaadyo ku saabsan sida uu noqday amniga labadan degmo ee Kaaraan iyo Yaaqshiid oo faraha kasii baxay, iyo amarkii madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhaqan galay ee la xiriiray inaan hubka culus lagu wadan karin gudaha caasimada, islamarkaana ciddii fulin weyday sharciga la horgeyn doono. Madaale iyo taliyaha booliiska ayaa intii uu socday kormeer ka faray saraakiisha ammaanka in guddoomiyaasha degmooyinka inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan, islamarkaana la xoojiyo howlgallada haatan sida joogtada ah oga socda xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, isbeddelkan ayaa yimid kadib markii inta badan amniga Muqdisho lagu wareejiyey ciidamo, waa ciidamo markaasi booliis iyo military isugu jira oo qaabkaasi u tababaran, kuwaas oo lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaas oo howlgallo ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir. Ammaanka Muqdisho ayaa haatan wuxuu u muuqdaa mid kasoo yar hagaagaya sidii hore kadib qorshaha cusub ee ay la timid dowladdan, waxaana ugu dambeeya oo ay ciidanka ammaanka maalin ka hor ama maalmo ka hor ay ku guuleysteen inay fashiliyaan mootobajaaj sidii qaraxyo, taas oo ay ku dhinteen saddex nin oo la socotay kadib markii ay kula qaraxday waaxda Jenaraal Daa-uud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tahay, nala dhaafin fadlan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, daawada, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.